Wararkii ugu dambeeyay saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta oo hub iyo gawaari dagaal kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Majeerteen ee ku sugnaa magaalada Laascaanood oo go'aano lama filaan ka soo saaray sii joogitaanka magaaladaas iyo abaabul xooggan oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaal ka mid ahaa ciidamada huwanta oo muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood oo si awooda beeshiisa ay xabsiga ula soo baxday. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale la warinayo in xaaladdu ay kusii adkaanayso kadib markii ay xali waayeen khilaafka u dhexeeya Cabdimadoobe iyo Firdhiye ee soo shaabaxay muddo ka hor. Waxaan idiin hayaa macluumaadyo iyo xogo hoose oo ku aadan khilaafka u dhexeeya Cabdimadoobe iyo Firdhiye, ciidamada huwanta oo go'aano lama filaana qaadanaya xilli saacadihii u dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ay soo banaynayeen fariisimo ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gulufka dagaal ee dhinaca beesha Habar Jeclo, ciidamada Somaliland oo kusii siqaya qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo culeysyo xoogan oo lasoo dirsay ciidamada huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa gawaari dagaal iyo hub kala baxay saacado ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan oo ka mid ahaa ciidamada huwanta kuwooda lafdhabarta ayaa saacado ka hor la wariyey inay ka ruqaansadeen magaalada Laascaanood iyagoo kusii wajahan deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamada saraakiishan ay hogaaminayaan ayaa gaaraya 250 askari, waana tiro ciidamadii ugu badnaa abid oo magaaladaasi ka ruqaansaday, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ay wajahayeen culaysyo kala duwan. Ciidankan oo isugu jira beelaha kala duwan ee dega maamulka Puntland ayaa kolkii hore magaalada Laascaanood waxay kusoo galeen magaca Hiil Harti, iyada oo kolkaasi ay sheegeen inay garab istaagayaan ciidamada beesha Dhulbahante ee huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Balse muddo 8 bilood kadib ayay ka baxeen magaalada Laascaanood, iyagoo arrintaasi ku sheegay kadib khilaaf culus oo kala dhexgalay saraakiishooda iyo kuwa beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan saraakiishan ka baxay Laascaanood ayaa eedo waaweyn u jeedinaya garaadada iyo saraakiisha kale, waxaana ay sheegayaan in magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba laga lax jeclaystay, loona sheegay in gobolkaasi aysan kasoo jeedin. Waxay sidoo kale cabasho ka muujiyeen dhaqaalihii kasoo xaroonayay isbaarooyinka lagu dhibaateeyo shacabka oo ay jeebka ku shubteen qaar ka mid a garaadada iyo mas-uuliyiinta huwanta. Waxay tibaaxeen in dhaqaale xumi ay la soo daristay, faquuq loo geysanayo, tallaabooyin kala duwan ayay sheegeen in ciidanka beesha Dhulbahante ee huwanta muddooyinkii u dambeeyey ay ku qaadayeen ciidamada kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Waxay tibaaxeen inay ka baxaan Laascaanood inay ku qaadatay muddo ka badan 2 toddobaad, taasi oo keentay kadib markii loo diiday in gudaha magaaladaasi ay ka baxaan. Balse ugu dambeyn ayay sheegeen in si awooda oo lama filaan ay uga baxeen gudaha magaaladaasi, dibna ay ugu laabanayaan deegaanada ay kasoo jeedaan, iyaga oo tibaaxay in ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyay culeysyo kala duwan ay wajahayeen. Ciidamadan oo isugu jira kuwa maleeshiyaad ah oo qabaa'iladooda laga soo ururiyey iyo kuwo kale oo maamulka Puntland hoostaga ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka huwanta markan culayska uu kusii kordhayo, isla markaana tallaabooyinka kale ee dhinaca Somaliland ka soconayana lasii ambaqaadayo. Waa tiradii ugu badneyd oo si lama filaan uga ruqaansata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta oo kolkii hore ciidamadooda ay aada u koobnaayeen ayaa xilligan waxaa kusii badanaysa culayska xoogan oo dhinaca Somaliland ay kala kulmayaan. Saraakiishan ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen qorshe ay uga baxayaan gudaha magaaladaasi. Waxay sheegeen in ciidamada huwanta dhaqaalaha soo xaroonaya iyagoo qudhooda ay isku rabaan, balse marka dhibaatadu timaado in lala qaybsada ay doonayaan. Arrintaas ayay ku sheegeen in ay noqonayso mid uga sii daraysa xaaladda deegaanadaasi, mid sidoo kale iska horkeenaysa ciidamada ku wada sugan deegaanada gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanadaasi si weyn uga baxayay ciidamada kolkii hore kusii qulqulayay, kuwaasi oo sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi ay faaruujiyeen, waxaana ay tibaaxeen inaysan dib ugu laaban doonin deegaanada gobolka Sool. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga warka kasoo baxay huwanta ee ku aadanaa in ciidamadan ay sagootiyeen, balse saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in arrintaasi ay tahay mid boor isku qarisa oo ay doonayaan duruufaha jiro iyo dhibaatooyinka deegaanadaasi ay uga tageen in lagu daboolo oo islamarkaas sumcad loo raadiyo saraakiisha kale iyo garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool.
Waxay sidoo kale Xuseen in ciidamo kooban oo aan gaaraynin 50 askari oo deegaanadaasi kasoo jeeda inay ku dambeeyaan jidaha gobolka Sool, waxaana ay sheegeen kuwaasi in iyaguna ay kasoo bixi doonaan maalmo kadib, maadaama ay tibaaxeen in ciidanka huwanta aan lala sii joogi karin, islamarkaana ay yihiin kuwa dhibaateynaya dadka deegaanadaasi ku dhaqan, kuwa faquuqaya ciidamada kale ee maamulka Puntland uga yimid. Beesha Dhulbahante ayay si gaara u eedeeyeen oo ay ku sheegeen in ay tahay beel markaasi si weyn halkaasi ugu dhibaataysa ciidamada kale, kadib markii ay sheegeen in gobolka Sool iyagu ay isla haysiiyeen, ciidamada kale loo sheegay in deegaanadaasi aysan deegaanadooda ahayn. Dhinaca kale, sargaal kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa la warinayaa in beeshiisu ay si awooda ugala baxday saldhig ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii maalintii Sabtida ahayd si qasaba lagu soo xiray sargaalkani. Laba sargaal ayay ahaayeen, mid waxa uu kasoo jeeda beesha Dhulbahante, halka midka kale uu kasoo jeeda beesha Warsangeli. Midka kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa durbadiiba waxaa laga soo bixiyey xabsiga uu ku jiray, kadib markii jufadiisa ay awood kula soo baxay, islamarkaana ay sheegtay in sargaalkooda uusan xirnaan karin. Beesha Warsangeli oo arrintaasi ka carootay ayaa sheegtay labadii sargaal ee laisla soo xiray mid inuu xiran yahay, halka midka kale ee saldhigga si awooda looga bixiyey. Waxay la soo baxeen hubkoodii, ciidamo kasoo jeeda jufadiisa ayaana tagay saldhigga, islamarkaana ee kasoo bixiyey sargaalkii halkaasi ku xirnaa. Waxay sheegeen nidaam darada ka jirta Laascaanood iyo maamulka huwanta inaan lagu sii fiirsan karin deegaanadaasi. Beeshan ayaa go-aan ka qaadatay, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ciidamadooda ay kala baxayaan deegaanada gobolka Sool. Waa beeshii labaad oo ciidamadooda kala baxaysa gobolka Sool, iyada oo beesha Majeerteen sidan oo kale ciidamadooda ay kala baxeen ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi. Waxay tibaaxeen marka la joogo Laascaanood in xaaladdu aysan wanaagsaneyn, amni daradu ay sii badanayso, dadka la dhibaateynayo, ee askarta iyo saraakiisha qabiilada kale kasoo jeedana halkaasi ee lagu faquuqayo. Waxay tusaale usoo qaateen labadii sargaal ee laisla xiray in labadoodu mid ka mid ah isla durbadiiba lasoo daayay, halka midka kale sii deyntiisa ay ku qaadatay muddo 4 maalmood ka badan oo uu xabsiga ku jiray, islamarkaana ciidamadu is aruursaday oo beeshiisa kasoo jeeda kadib ay kasoo furteen xabsigaasi. Intaasi dabadeed waxay sheegeen in ciidamada ka jooga deegaanadaasi ay kasoo baxaan, iyada oo saraakiishu baaq dheer ay u jeediyeen ciidamada. Sargaal ama askari kasta oo deegaanadaasi ku sugan ayay u sheegeen inay dib ugu laabtaan deegaanada gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli qaybo ka mid ah ay degto. Culeysyada xooggan ee kusii badanaya huwanta, nidaam darada ka jirta iyo tallaabooyinka guraacan iyo dhacdooyinka aan la mahdin ee deegaanadaasi ka dhacaya ayaa sabab u noqonaya in huwantu markan ay fashilmaan muddo kooban gudahood, iyada oo dhacdooyin ee markaasi dhagahan u wanaagsan laga soo warinayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo huwanta xaaladooda uga sii daraya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.